Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, waan salaamayaa. Caawa arrin ka duwan barnaamijyadii hore ayaan caawa falanqeyn doonaa. Arrintaas oo ah qolyihii aynu sahaynay ee SNM baan caawa falanqeyn doonaa. Arrinta horta koowaad, doorashooyinkooda. Habar Jeclo dhawaaqa xale kasoo yeedhay. Habar Jecle iyo Garxajis maxay haddii alla kuurayahay isku bahaystay, maxayse isu kordhin karaan? Waayo meesha loo socdo waxa weye waa SSC Khaatumo wey. Waxaan doorashooyinkan iyo xulafooyinka la samaysanay inaan ka hadlo oo falanqeeyo waajib wey. Marka laba arrimoodba marka waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo falanqada ka hor. Kow, horta ogolaada idoorow, waxaa laydin falanqeynayaa. Soomaali baad tihiin, waxa weye election baad ku jirtaan, ummadda waxaa weye si cadaalad ku jirtaan idin falanqeynana. Wixii idinka anfacana ka qaata, wixii aan idinka anficina iska tuuro. Intaas horta waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka afeefanaya waxa weeye, annagu waxaan is haynaa haddaanu nahayn SSC Khaatumo, maaha Muuse keliya. Ha dad baa waxay u arkaan Muuse keliya isqabanay. Annagu waxaanu is haynaa jabhadda khawaariijta argagixisada SNM, ama Muuse dheh, ama Ciro dheh, ama Faysal dheh, ama waxay ugu yeedhaan SNM dheh, dhammaan annaga waa is haynaa. Si toosa baanu ula dagaalanay ugana adkaanay. Qaar iyaga kamid waxay u haystaan in anagu Muuse la dagaalanay iyo in maalin dagaalkii annaga iyaga in Isaaq u kala maqnaa. Ha, Isaaq ma midaysnayn, Isaaq mid ma ahayn. War Isaaqoo midaysa wixii lalahaa qolamaa tahay Habareedos, qolamaa tahay Garxajis, Habare qolamaa tahay Habaraawa, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay Ayiib, qolamaa tahay Arab iyo hayso, Isaaq ma ahayn. Marka annaga Isaaq waa sen bay noo yihiin. Intaas waa afeef weyn. Habar Jecla waa shirtay xalay bay magaalo la yihahdo Ceel Afweyn ayay ku shireen. Go-aamo waxay kasoo saareen ay ku sheegeen inay Ciro dhisi doonaan. Wixii jeegaanta la oran jiray ee Habar Awasha la lahaayeenna meesha ay ka saareen. Horta Habar Jeclo gudaheeda waa lagu kala adkaaday. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor baa challenge uu ka dhexeeyey. Muuse Abokor baana ku adkaaday. Xalay saddex nin baa akhre laga xidhay. Nin horta waa Maxamed Kaahin oo waa Kulmiye, oo waa nin Maxamed Abakora oo xisbigii waxa weye Kulmiya lagu wareejiyay. Waxaa lagu yidhi Kulmiyaha la soo baxay. Saddexdooba saddexdooda niman madaxweyneyaal noqonaya ma aha. Xisbiga inay la soo baxaan bay doonayeen. Mid wuxuu doonayay inuu haddii alla kuuriya la soo baxo Wadani, waa Xirsi oo nin Maxamed Abakora. Ninna wuxuu doonayay haddii alla kuuraya waa ina Kaahin Geeyo Shaaciman oo wuxuu rabay inuu la soo baxo Kulmiye. Ninna waa oday geeri baa oday Feesal ahaa, xisbigii uu caruurta ka biilanayay baa aakhiro laga xidhay. Marka saddexdaa ninba madaxweyne ma rabnay noqdeen, xisbiga inay la soo baxaan bay doonay. Saddexdaa ninba waa la gowracay. Haddama ogta labadaa nin, Maxamed Abubakar iyo ninka miskiinka Cidagale waa oo Tulki ka hiliyey, waa la gowracay. Horta waa koowe. Waxaa la Habar Jecla haddaanu nahay, sida iyagu dhaheen, waxaa xisbi ahaan u dhisaynaa ninkii Muuse Abokor ina Xaashi. Taas waa taa. Ina Xirsi ninka la oran jirana waxaa lagu wuri, haddaad xisbigaagu aada heshay haddii aan la korayahay madaxweyne oo Ciraa, maxaad xisbi ku falay? Xisbiga eg fiiri, reerka Garxajis la leeyahay iyagu xisbiga la soo baxma rabaanba. Iyagu beriweyne tugadu waa inay xukunka la wareegaan, xukunka inay qabsadaan bay rabaan. Hadda ma ogta xukunka inay la qabsadaan oo la wareegaan bay rabaan. Iyagu xisbigii soo baxay iyo kii dhacay waxba kama gelin. Iyagu dantooda waa madaxweyne, waa madaxweyne. Taas waa ta. Horta ninkii Xirsi ahaa cidlaa la dira, cidlo ayaa la dira. Ninka saddexaadna waa nin idiin sheegay oo waa Maxamed Kaangeeye Shaxman, isagana cidlaa la dira. Odaygii miskiinka ahaa ee Cidagalana isaguna xalay codkiisa waa dhegeysateen, isagana cidlaa la dira. Xisbigu caruurta ka biilan jiray ayaa meesha laga saaray. Waxaa la rabaa in lagu bedelo ina Xaashi. Jeclo dhexdooda kala jabkii ugu weynaaba ka dhacay. Sababta waxaa horta haddii la fiiriyo laandheernimada, waxaa laandheeraysan Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Tira badnaanta Maxamed Abakor. Go-aankaas way kasoo horjeedaan oo iyagu waxay leeyihiin annaga raggayagii baa la gowracay, waxa weeye kuwo kalena waxaa la rabaa in la nooleeyo. Taas waxay ka shaqeysaa qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baa dhulkii Habar Jeclo ka socota. Waxaa kaloo meesha ka baxay wixii la odhan jiray jeegaan. Haddaad oran jirtay, haddii hore loo oran jiray Habar Jeclo iyo Habar Awal baa jeegaan kursiga ku ah, oo marna Habar Jeclaa fuusha, marna Habar Awal baa fuusha, taasina meesha waa ka baxda. 30 sano reerka Garxajis la leeyahay cidda ay aaminsan yihiin inay gacmaha iyo lugaha iyo surka iyo indhaha iyo dhagahaba u qabteen ee u gubeeyeen Habar Awal, Markii garaadkaygu lahaa Isaaq Habar Garxajis weliba Habar Isaaqnimadaa lagu gumeeyey, cidda gumaysa ma garanaysaa? Maaha Habar Awal maaha. Waayo Habar Awal iyo Garxajis ma kala fiiriyo, Garxajis baa badan oo dhul badan oo deegaan badan, population ka hadlaya, laakiin cidda gacmaha iyo lugaha u qabatay waa Habar Jeclo wey, maogta? Marka Garxajis waa ciishoosan yihiin. Xukunka iyagu xisbi iyo urur iyo waxa iyagu ha sheegi lagalama hadlo. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waayo danbay leeyihin, waxay rabaa kursiga markay qabsadaan inay aarsadaan qoliyaha. Marka Habar Jeclada, Habar Jeclo fudaydka waa ku ogaa, fudaydka waa ku ogaa, laakiin qowl la-aanta kuma ogeen. Habar Jeclo wax qowl la-aana oo bilaha qowla kuma ogeen. War ninkii beriisa kuu soo diri jiray ee kaaga soo xamaali jiray haddii Alla kura Berbera, ee waxa weeye haddii Alla kuurayahay meesha la yiraahdo Qoroligu iyo Caynamo iyo waxa oo kuu keeni jiray beriiska kuu soo rari jiray, ayay intay TV soo istaageen xalay ay dheheen: "Waanu gowracaynaa, waanu ku duulaynaa annagoo Garxajis iyo Habar Jeclaa oo midaysan." Public waa maninkii ku quudin jiray. Intay Habar Jecel islahaayeen Dhulbahanta xulafo u samaysta, halkaa Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo iyo dowlad baa noo soo fadhiday, xulafo noo samaysta, ayay dhex fadhiisteen. Mamaqalsida hebel waa dhex fadhiyaa, dhiiqu lugaha kula jiraa, ay lugaha la galay. Jeegaannimadiina halkaas horta ku dhimata. Bahashii dimuqraadiyad ahayd intay kafan ku xidheen oo ay nax saareen bicaad u aaseen. War dimuqraadiyaddii waxaynu naqaanay maa laga bedelay? Dimuqraadiyadda maysan ahayn afar ninoo walaalo oo guri wada degan inay afar meelood oo kala duwan ay u codeeyaan, in kana uusan ogaan cidda u codeeyey, kana uusan ogaan cidda u codeeyey. TV-ga reer intay soo istaagaan, "Haddaan reer hebel nahay, codkayga hebel baanu siinay." War waxaas dimuqraadiyad maaha. Aawa waxaad ku fahmi jirteen 30 sano waxaad leedahay dimuqraadiyad baan naqaanaa? Aawa dimuqraadiyadda? Waxaa u taqaanaa kii ku quudinayey ee bariiska kuu soo rarayey ee waxa weeye waxaa la yidhi shubka iyo raashinka laga keeno cara Habar Awal iyo Berbere laga soo dejiyo. Marka waxa weeye cara Habar Jecel yimaado cirka loo tuuro, waaxid Habar Jeclaa ku fursan jiray. Dimuqraadiyaddu mataasaa? Habar Jeclo public bay soo istaagtay: "Waxaanu faquuqaynaa annagoo Habar Jeclaa, annagoo Garxajisa, Habar Awal baan faquuqanaa oo Faysal ba waxaanu ku bedelaynaa Maxamuud Xaashi." Ka warrama Soomaaliya nin ninkii quudin jiray leh waa faquuqaya. Ka war taa Habar Jeclaan kaga baxaya. Muuse haddaba la hadla, Muuse iyo Ciro. Horta marka Ilaahay ma ka baqaynaa? Ilaahay ma ka baqaynaa? Haddaynu Ilaahay ka baqno, war nimankaas hadday doorasho election caadiga galaan, Ciro waa hogaamiyahooda jabhadda argixisada ee Sanab. Muuse cidlaa lagaga tegey, Muuse cidlaa lagaga tegey. Hay, waa laga cod badan yahay, isbahaysi badan baa loo abuurtay. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay jabkii aanu gaadhsiinay waxaa arka hadda kuwo Garxajis oo ku faanaya "Gusha, gusha, gusha." Meelaha waxaa dhici karta caawa inay komitiga naasaa la dhacaan. War Garxajis waa laba walaalaadoo Falastiin oo dhagaxa tuura oo sii sir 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 qaata. Ninkii ciidanka jebiyey ee soo ceyrsaday ee miciyihii iyo cidiyihii ka saaray waa aniga wey. Libinta hadda maanta Muuse uga faanaysidna anigaa keenay. Waayo Muuse hadduu wallaahi ciidankii aanu jabinay hadduu haysan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa xalay hadlayna ma dheere caawa ku jiri lahaayeen. Ha deere deere ma herdiin bay noqon lahayd, cid talaabo qaadi lahaydna ma jirto. Markii xalay baa arkay "Habar Jeclo, we love you, we love you, we love you, Habar Jeclo, we love you." Dan baa leeyahay, way ogahay, rag baa tihiin, wixiina dhacsada. Ha markaad kursiga fasataanna waxa weeye haddii Alla kuuraya cidda ugu horeysa aad kaga bilaabaysaan waa Habar Jeclo. Ha waana caarsataan absolutely hadda moogta, laakiin annaga noo mahad celiya Ilaahay ka sukow. Muuse annagaa xiniha idin qabanay oo cidiyaha ka soo saarnay oo miciyaha ka soo saarnay. Maanta muxuu qaadi karaa? Talaamahaye awood maanta idinkula dagaalamaya, lakin hadduu awooddii aanu jabinay hadduu haysan lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi talaama mayd qaadeen. Cadaaladda markaynu ka hadalno, war haddii nimankaas ay doorasho galaan, Muuse waa iska tegey. Ha annaga marka Hartiga marka la fiiriyo waxay ku leeyihiin haddii Cira yimaado waa u dhamaatay, huwan huwan waa u dhamaat. Waryaala hadee waa lasku ciyaarayaa. War kii askariga ahaa iyo militariga ahaa maalin baasta joogay baanu ku leefnay, aan aakhira kaxnay. Ma nin hurdoonaya oo waxa weye cusbada laga ilaaway? Bal u fiirsada Ciro, u fiirsada markuu soconayo, cusbada laga ilaaway. War markaas u baahan anagu. War marka hore Isaaq nooma kala maqnayn, Isaaq oo dhan oo midaysan baan la dagaalanay, iminkana diyaar baa una.
Haddii Muuse joogay, hadduu Cira yimaado, annaga iyo Faysalba annaga isku mid bay noota. Laakiin ninka Muuse oo ninkii ugu adkaa Isaaq soo maraya, xaqiiqadii marka laga hadlo, ila da waxa wey anagu runtan anagu Isaaq niman, anagu niman Hartiyo Daaro baana, anagu reer SSC Khaatumo cadaaladaan ku dhimanaa. War Muuse nin ka adag oo helaysaa wallahi ma jirto, xaqiiqada idiin sheegaya. Odaga yara miskiinkaaye waxa weye haddii la dhukuran adeer, annaga isagaaba noo fiicanba. Annaga haddaan nahay reer SSC, annaga Ciraaba noo fiican buu halkaa inoo yimaado. Waayo kii ugu adkaana aragnay, kii idinku adkaana aragnay oo calaacalka isagoo afka xubba kasii daynaya waa Muuse Bixi. Ina idinku jilicsana inaan tijaabina rabnaa iska siiya dhahno, ma ogta? Marka taasna intaasaan leeyahay. Muuse mid baan leeyahay: Muusow, waa lagaa guuray, waa lagaa guuray, waa la isu kala bahaysta. Kuwii aad bariiska siin jirtay, aad guudin jirtay, ee waxa weeye aad Qorlugud iyo ku biilan jirtayna waa kuwa maanta dhabarka kugu baneeyey. Waxa weeye adigoo aarsan kursigaa ka tegay. Oo taas maxaan ka wadaa? Buur Madow, bari madow aad soo daysay ee aad waxa weye lagaa sasabay, wakaa maanta haddii alla kuuraya dhabarkaa togtay. Ha, waa kii shalay ku caayi jiray annaga dhowka basaasi jiray weye. Waxa weye sirta waxa weye ciidankaaga noo soo sheegi jiray, maantana adigiibuu kaa aarsaday. Ninka haddaad ka aarsan kari weydid oo ama Elafin ha jooga, meel kale ha jooga, aad soo xidhi weydid, horta maada aarsan. Habar Jeclada waxa weeye haddii alla kuurayahay xalay hadashayna haddaad ka aarsan weydid, horta maada aarsan. Inkastoo aan Muuse haddaan aqaano, Muuse weli lug baa u laaban. Habar Jeclada reerkaagu ku quudiyo Hargeysa, waxa xasuusta Hargeysa guryo dhan Habar Jecel lagu soo dhaweeyo oo harakooda lagu siiyo, kuwii harakooda siin jirtay oo kuwa maanta le waxa weeye waa ku fuquuqoynaa weli adiga reerkaaga. Taa haddaad doonaysid waxa weeye ka daba tag, xabsiga wada dhig, xabsiga ku daabul, waxa weeye waxaa xidhi karta xidh, meeshaasna doorashaha ka qaban. Intaad doorasho ka qabatid waxa weeye waa ku daysay. Dabinkii laguu doonaya waa laguu hela, dabinkay doonayeen Isaaq waa kugu heleen. Waa haddaad doorashada qabatid wey. Doorashadaas si kasta iyo farsamo kasta ku baaji kartid ku baaji. Waa haddaad doonayso kursiga inaad sii haysatid. Mid baa idiin sheegaya, Habar Awal horta SNM, systemka SNM meesha ka shaqeeyo iyo cashuurta ay ku shaqeyso waxay kasoo baxdaa caraha Habar Awal bay kasoo baxdaa. Marka xaqada ka hadalo, waxaa loo digdigmin leeyahay war Burcana waxba kama soo baxaan, meel kale waxba kama soo baxaan. Waxaa loo digdigmin leeyahay waa un caraha Habar Awal hawsha cashuurteeda la maamusho. Fursadda haddaad dayacdid, adigaa isgowracay, adigaa istogtay. Odaygii maskiinka ahaa ee Faysal Cabaraabana, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waagii baa ku bariyey, dhaqaalihii waa u dhamaatay. Waayo waxaa ninkan caruurta ka biishaaba. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Faysal haddaan aqaan caawa hadduu yidhaha doorasho geli maayo, doorasho ma dhacaysaba. Taasina waa taa. Arrinta kale, waxaan arkay odayaasha hadlayay lahaa hadday hartiydu ku jiraan, harti horta codeynaya anuu ma ogi, harti dhulkoodu wax SNM ka taliya ma jirto. Laakiin haddayba jiraan afar horgol oo jooga oo hartiya oo magaalooyinkiina jooga oo kaadharkiina haysta, waxaan leeyahay war Muuse ugu ridaan leeyahay, Muuse ugu rida, maadaama howlo badan qabyo ka yihiin. Soomaaliduna hore u tiri qabyo ninkeedaa dhamaystira. Waa ninkaa ugu ridaan leeyahay, ninkaa ugu ridaan leeyahay, absolutely. Ahe, intaas waa intaas. Nimankaas inay isdilaan bayna u dhowdahay dabcan, ku heshiimayaan. Hadda ka hor nin baa ii sheegayoo horta Muuse kursigan si ay fudud oo looga furfuro haweenka xalay tegay, ciidanna waa diyaar garaystay. Hadduu rajo leeyahay, hadduu caqli leeyahay, hadduu waxaa weye Garxajis hadday kursigan yimaadaan, horta annaga nalaba dagaalami maayaanba. Haddaan reer SSC Khaatumanahay, xaqiiqada marka ka hadalo, horta 30 sano la gumeeyey wixii laga qaaday ee dhul ahaa ee deegaan ahaa bay dib soo ceshanayaan. Ma garata? Kursiga hadday ku fadhiistaan cid ka dashanaysa ma jirto. Ha, anu hore idinku sheegay, annaga haddaan huwanta nahay, anaga Cira noo fiican soo baxo. Laakiin markaan ka hadlayo idinka, dee runta idin sheegaya, idinka dantu waxay idinku jirtaa Muuse inuu idin soo laabto. Ninka idin fiican, Isaaq u fiican, idinka idin fiican waa Muuse Bixi. Huwanta iyo haddii alla kuuraya Soomaalida inta kalena Ciraa u fiican. Soo xaqiiqa maaha? Taasna idinkaa soo cadeyn doona insha Allahu tacaala. Khayr baaba idin jira insha Allah. Waa laydin falanqeynaya, waa laydin falanqeynaya. Isaaqow, maxaa kaa galay? Maxaa faaraha geliyay? Guriga ha ku deeqo mogta.
Waxaas laga sameeyaa habeen walba, saasaa laydin falanqeynaya, waa laydin kala mogtahay, waa laydin kala dhex kalluumaysanaya si toos. Khayr baan idin rajaynaya.